فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo iga daawanaysaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Asxaabtaygu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Minanka minankiina waaye, ha ismartiyeynina. Videogaashana maxay ahayd meel dheer noo gaarsiiya, gambaleelkana fura si video kastoo cusub insha Allah uu kusoo gaaro. Saaka waxaa rabaa inaan idinla wadaago routinkeyga oo cuntada. Cunada markaa dhahda waa iscateynaya, cunada waa ku wareereysaa, waxyaalaha aa isticmaaleysid sida quraacda. Badanaa walaahi anaka Soomaali haddaan nahay cuntada aad baa ugu wareernaa. Markaa dhahda haddana diet baa galaynaa haddaa dhahdidna way kasiiba xag jirtaaba. Marka hadda aniga wax kaloo aan isticmaalo kale hadda badanaa waxaa isticmaalaa shurbadda, yogurtkaas, marmarka qaar beer, marmarka qaar kili, marmarka qaar dooro, chicken yar, xabadka chickenka, waxyaalahaas marmarka qaar iska samaystaa. Wax hal qof camal oo adiga markaas kugu filan waa iska sameysan kartaa. Marka badanaa waxaan u badanahay waa adiga yogurtkaas oo plain-ka ah iyo shurbadda u badanahay. Kuwan kale dooro, maxay ahayd, doorada iyo beerka iyo kilida iyo waxaan samaystaa barqadii oo kale. Hadda waxaan aroortii 2 saac subaxnimo waaye waxa aan sameysanayo. Marka beerkaas iyo waxaa ka dhigan karaa duhurkii oo kale 6 saac, 7 saac marmarka qaar aa ka dhigtaa quraac ahaan. Marka maanta waxaa rabaa inaan idinla wadaago routinkeyga oo quraacda iyo cashada. Marka cashada iyo quraacda inta u dhexeyso waxaa rabtid oo kale iska cuni kartaa. Biyo badan horta ugu badan inaa cabtid, biyo badan muhiim waa inaa isticmaashid. Waxyaalaha miro miraha iyo fruitska iyo inaad iska soo gadatid oo iska isticmaashid, iyagana aad ay iskaga fiican tahay. Avocado hadaa heleysid sidoo kale, babaay, qaro, cananaas, cinabka, tufaaxa. Marka waxa ugu muhiimsan waa cuntada ugu muhiimsan oo jirkaaga wax u tar u leh waa quraacda iyo maxay ahayd cashada. Marka dadkeena inta ugu badan horta quraacda iska gooyeenba. Quraacda waa muhiim, ma la iska jari karo, jirkaaga wax badan ayay u tareysaa. Marka hadda shurbada soo kariyey abkay wixii oo wax tar islahaa ama taste-na ii siin karo waxna ii faa'iideyn karo ayaan maxay ahayd kusoo darsaday. Dee waanad garanaysaan mirahan iyo waxay yihiin oo kale. Aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Quraac caafimaad leh, maasha Allah, inaba aan caadi ahayn ayay quraacdeyda kusoo baxday. Quraacdan oo kale subaxii insha Allah waxaan idin rajeynaya inaa idinkana aad sameysataan. Sidoo kale hadda waxaan diyaarinayaa cashadii. Waqtiga cashada ayaa la gaaray. Waqtiga cashada marka waxaa samaystaa hilibkan oo laba rubuc oo hilib aan soo qaatay, waxaan ku darsaday toon, wixii oo maxay ahayd spices ahaa, filfil, kabsar caleen, xawaajiyo, toon, wax dhan adiga waa ku wada darsanaya. Si hilibka maadaama aan fridge-kan aan kasoo bixiyey oo fridge-ka hilibka bilaha oo la geliyo, waxaa fiican inaad filfil badan iyo toon iyo kabsar iyo wax kastoo caraf ah iskaga dartid. Ayadoo hilib kastoo markastoo hilib la karinayo ay fiicanta la iskaga darsado, haddana markaa fridge aa gelisid way kasii xag jirtaa, muhiim waa. Waxaa soo gatay marka qudaartan yaryar oo laisku jarjaray, kaaroodka iyo brokoliga iyo digirtaas iyo waxaas iyo maxay ahayd aaday taste u leeyihiin. Oo markaa dhahday cunto cunaya, mar kastoo ah haddaad bariis cunaysid iyo haddaad wax kasto aa cunaysid, hal qaado intaa ka ridatid haddaad ku jirtid diet waay aad qudaarta ku badinaysaa. Cuntadaada inta ugu badan qudaarta ha noqoto, qudaarta iyo hilibka ha ku badnaado. Weliba hilibka cad wuu sii fiican yahay, hilibka geelkana wuu fiican yahay asagana, malayga. Marka qudaartaas aan waxaa ugu talagalay marka inaan ku cuno maxay ahayd cashada aan karsanayo. Cashada aan maanta inoo karinayo waxaa waaye sareen. Sareenta waxaan sameeyey marka dabka ayaan saaray, burjiko u shiday, dhuxul aan ku shiday burjikada.
Sareyntii saaray, halkaasay kusoo karaysaa. Halkan marka waxaa ku karsaneyno waxyaalihii aan ku cuni lahayn iyo wixii aan hadhow aan ku karin lahaa. Sareynta markay jilicdo, suugaan u sameynaya, suugadii aan ku dhex dari lahaa, like bariis oo kale u karinaya, bariis oo kale camal u karinaya. Markaa hilib ku karisid oo maraq fiican inta u sameysid, asagana aa gooni usoo karisid, wallaahi macaankiisa lagama sheekeyn karo. Sareynta aad iyo aad ay u macaan tahay, iyadaana waxtar leh. 1001 jeer bariiska iyadaa ka fiican kana caafimaad badan bariiska iyo baastada. Marka maanta first dayga maanta idinla wadaaga, waxa ugu horeysa idinla wadaagaya waxay tahay sareenkaas oo cashadeyda ah. Marka sareena waa wada taqaanaan. Sareenta marka borotiin ku jiro, digirta sidoo kale, waxyaalahaas la iska isticmaalaa. Hadda marka waxaan soo shiilanayaa yaanyadii, waxaan kusoo darsaday, maxay ahayd, basal kusoo shiishay, spices, filfil iyo, maxay ahayd, xawaajiyo, cusbo, wax dhan aan ku wada darayaa si uu yaanyada shiirkeeda. Yaanyadana markay shiilmayso daadan wax carfay aada ku darin, shiiray leedahay. Huruudaan ku daray, huruud yar, ma ka badinin huruudda. Huruudda shiirkeeda xaafadda lama jeclo. Aniga ilaa amarkiisa cunto kastoo aan karinayo ma jeclo huruud inay ka marnaato, si kala dareemaya. Waxaan saas ku ahaan jiray iyadana babrikada. Hadda babrikada sidii hore kuma ihi saas. Hadda babrikada uma xiiseeyo, filfisha iga sii muhiimsan waxaas oo dhan. Marka waa iisoo kartay, ma rabin inay aada u karto, wax yar, maxay ahayd, just dabka in la tuso oo shiilmata kaliya unbaa u baahnaa, waana sidaa rabay, maasha Allah. Kaaroodkaas inuu aada iiga karaan ma rabin, broccoliga sidoo kale, digirta. Anyway, waa iisoo kartay, diyaar waaye. Maxay ahayd, qudaarteeda yarta ah ee digay waxaa ka maqneyd galeyda yar oo galeyda oo fashaqeyda ah oo gaduudan. Aada u jecla galeydaas, laakiin suuqa shishana ma aadi karin, meeshii aan ka heli jirana waa ka waayay. Hilibkana gooniyaa usoo kariyay. Hilibka dee waa ogeedeen, gooniyaa usoo kariyay. Sareynta gooniya iigu kartay, suugada gooniyaa loo karinayaa. Laakiin adiga haddaa rabtid wixiiba intaa hal mar isku karisatid, suugadaada iyo hilibka intaas ku shiisho, sareynta intaa ku darsatid, burjikada aa saaratid, caawa iyo berriba ha kuu saarnaato, waa sameyn kartaa, waa sameyn kartaa. Laakiin aniga waxaan doorbiday inaan, maxay ahayd, waqti horaan waxaa saarta sareynta, maadaama waxbaar ay kareyso oo sida bariiska oo kale in xoogaa ka yar adag tahay. Hilibkana maadaama hilib fridge kasoo baxa uu yahay, inuu ii jilcana aan u baahnaa, asagana gooniyaa usoo karsaday. Laakiin adiga waa isku wada karsan kartaa, dooqa adaa iskale, sida adiga aad jeceshahay ayaa sameyn kartaa. Marka hadda waxay hilibkii iyo waan isku soo daray, soy sauce yaraan ku daray si dhadhan taste uu siiyo hilibka, maadaama uusan yaanyada la karin, dhanaan yar, dhanaan yar siduu iigu yeesho baan, maxay ahayd, ugu soo darsaday soy sauce. Wax walba waa kusoo daray. Hadda kaliya waxaa u dhiman inaan, maxay ahayd, sareentii aan dabka kasoo dejino, aan ku darno digsiga. Kabsar caleen aan ku daray. Kabsar caleenta waa caraf ayay siinaysaa, gadaala uga daray, because markaa ku daro sareynta already baashan sareentan ma u baahnaba karniin, karniin kale ma u baahna, way soo kartay. Waatana way soo kartay, aaday weliba u jilicday. Just kaliya waxay u baahan tahay in suugada lagu dhex daro, si fiican loogu dhex walaaqo, biyo yar oo aanan badnayn oo lagu dhex darsado, lagu daboolo si uu lafta uga dhex galo maraqa. Marka video waxaan ku furay speed si uu, maxay ahayd, waqti dheerna nooga qaadanin. Aniga digsigii maanta dhan kasoo gur, kasii rid, waa waqti bay qaadanaysaa. Marka biyo badanna kuma shubin, waa arkayseen, wax yar un baan ku daray biyaha, waa ku daboolayaa, khalaas, waaba diyaarba, wax inoo haray malaha. Marka waxaan rajeynayaa dee videogan inaad ka hesheen. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteeda ilaa heerkan hadday la soo gaarteen, videoga ilaa dhamaadka aad soo gaarteen, waa mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Waxaan rajeynayaa inaad videoga noo like gareysaan, sidoo kale aad share gareysaan, subscribe, gambaleelka furo si uu video kastoo cusub uu kusoo gaaro, insha Allah. Haddana sareynteeni waan soo diyaarsanay. Waatana avocado kusoo darsaday, qudaartii dhinac, liintii, mooskii, salarkii, wixii dhan.
Cuntadii marka waxaa sareyntiiba waxaa ka badnaatay qudaartii baa ka badnaatay. Marka sidan ay baasha ku macaan tahay. Waxaan rajeynayaa inaa idinkala sameysataan, aad caafimaad ku cuntaan. Anigana caafimaad inaa ku cuno insha Allah igu soo duceeya. Waa mahadsantihiin.